Axmed Ciisad Axmed, maayarkii ay dhowaan doorteen golaha deegaanka degmada Gabiley, oo hadda warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Gabiley, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku doorteen duqa degmada Gabiley, waxaana uu baaq u diray cid kasta oo uu sheegay in ay carqaladaynayaan doorashadii golaha deegaanka degmada Gabiley in aanay ku matelin isaga. Sidoo kale waxa uu dul istaagay in wadahadal uu u furmay golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xukuumadda uu garhwadeenka u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maayarka hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Saaka oo ay tahay bishu 2, bishii January 2025-ka, anigaa saxaafadda u yeedhay, waxaana nagu yeedhay inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dee muddaa kasoo wareegtay doorashadii ay maayarka laygu doortay. Maalmahan media waxaa ka arkay dhalinyar kacsan oo dadweynaha iyo bulshada gobolka Gabileyba ka mid ah oo media ka hadlaysa. Marka waxaan jeclaystay inaan dhalinyarada horta dee baaqu diro. Anigu waxaan ahay maayar ay golaha deegaanku doorteen, ma yihi dee shaksi ay muxuu ahaayey dee qof qabiil meesha keenay ama cid kale meesha keentay. Saa daraaddeed bulshada gobolka ku nool oo dhanba waan matalaa. Marka cid kasta oo doonaysa inay muxuu ahaayey suurad xumayso ama magac xumayso doorashadayda, waxaan leeyahay iguma matalaan. Dhalinyarada iyo bulshadaba waxaan u sheegayaa inaan loo baahnayn waktigan inaynu dee muxuu ahaayey wax rabshadaa la sameeyana loo baahnaa. Doorashaa dhacday golaha deegaanka ka dhacday oo maayarkii hore isku casilay, anigana maayar laygu doortay. Xukuumaddu waa xukuumaddaydii, anuu xisbigaa ka tirsanaa. Xisbigan iska soo casilay Kulmiyo ahaa, Wadanii baan kusoo biiray. Alxamdulilah, madaxweynehan dooran inuu guuleystay. Markaas ma jirto sabab aynu imika rabshad iyo wax lamida u samayno oo aynu magaaladeena iyo deegaankeena midnaba uga samayno. Horta baaqaan doonayna bulshada u diraa waa kaa. Aniguna golaho dhan baan matalaa. Golaha sagaal xildhibaan oo golaha ka mida baa, sideed ka mida baa ayaa waxa weeyaan golaha jooga oo aniga maayar ahaan ii doortay. Wixii qabyaa ee dowladdu ay muxuu ahaayey dee u aragto doorashadaana waa wax wada hadal looga socdo oo meel fiican noo marayo, inay dee wanaag noogu dhamaatana aan rajeynayo. Madaxweynuhuna sidii maalinta dhaweyd dee markii uu seminaarka usoo xidhiyay wasiirada uu sheegay, wuxuu sheegay inaanu eex iyo sharci darro iyo musuq maasuqo maalintii la dhaariyey uu maxay ahaydey uu meesha ka saaray. Markaa ma rajeynayo inay ka imanayso wax golaha iyo shuruucda dalkaba ka hor imanaya madaxweyne inay ka yimaadaan. Madaxweyne waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne aanu dhisnay, waa madaxweyne aanu dooranay. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, dee waxa weeyaan waxaa loo baahan inaan samir iyo deganaan aad muujisaan hawshana, insha Allahu si wanaagsan oo khayr leh ku dhammaanaysa. Aad baad umahadsantihin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.